Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo isagoo ku sugan munaasabad lagu casuumayey oo hoteelka Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa uu TV-ga Somali News wax ka weydiiyey dagaalkaasi waxa uu kala socdo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, waxaana uu sheegay in dagaalkaasi ay xukuumadda Somaliland dadaal dheeraada u gashay sidii loo joojin lahaa.
Dagaalkaas waa run, wuu dhacay daro shalay galab buu bilaabmay. Ilaa iminka dad badan baa ku dhaawacmay, dad badanna way ku dhinteen. Dowladdu way ka howlgashay ilaa shalay galab, xalay fiidkiiba. Dowladdu oo dhammi heer qaran iyo heer gobolba hawsha way ku jirtay dagaalkaa in la qaboojiyo, gacanta lagu dhigo. Ciidamada dowladda oo dhowaan la dhaqaajiyey, militariga iyo biliiskaba. Xagga Ceerigaabo waa laga soo dhaqaajay, xaggan Oog iyo dhinaca kan waa laga dhaqaajay, xagga Xudun iyo dhinaca Sool waa laga soo dhaqaajay. Meelo kala duwanna waa laga amray. Booliisku sidaas si leeg heer gobol iyo heer kaleba waa laga dhaqaajay. Arrintii gacantaa lagu hayaa. Meelihii ay awal qaraxyadu ka dhaceen wax ka dhaceen, meelo kale oo nala leeyahay waxbaa ka dhidhici karaan oo tan xoogaa xiisadii ka jirtaana waa jirtaa. Dee dadkii dhintay waa ku dhinteen, Ilaahay uu naxariisto. Inta ku dhaawacayna waxaynu rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo. Dee sidaasay wax u dhaceen.
Wasiir Faratoon dhinaca kalena waxa uu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ee ku kala dhex jira labadaasi beelood uu khasaare soo gaadhay, waxaana uu sheegay inuu sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka uu ku dhintay labadaasi beelood dhexdooda, waxaana uu yidhi:
Ciidanka qaranka khasaaraa soo gaadhay. Ilaa iminka intaanu hubno nin maxaa to sarkaal ahoo ciidanka ahoo maxaa to kuwa qoryaha ridaa waa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Taas un baanu wax iminka wax dhaawacyo, nin boliisa qudhadkiisu waa ku dhaawacmay magaalada Ceelafweyn. Intaas un baanu ilaa iminka.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.